Kisavaro sedyay hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabirkii insurume sumada Southwest salansaara. Cagaarka suudii barwaaga waa libta sawiran soontawa sumud gaduudo fiigan koowa tan saraytoona Somali wiinga. Lanki savaro sedyay hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabirkii insurume sumada Southwest salansaara. Cagaarka suudii barwaaga waa libta sawiran soontawa sumud gaduud dhiigan koowa tan saraytoon Somali wiinga. Serma waayagay surunaaw semayaal badan saaranaaw sidii seeftiya cadow saraase calanka Southwest samada babbo. Serma waayagay surunaaw samayaal badan saaranaaw sidii seeftiya cadow saraase calanka Southwest samada babboy.
Share garay, share garay, share garay, share garay. Dabadhalifidii uu shishay kalkaalka ahaa. Share, share.
Salaadiidatan siniyaal badankii sugaane ansacbiyaani safka kaa guursamow samanka waarlaabkakiisidney saafaniignagoy. Cosob suuban ii midab suuradle saatirwiinaga sidka kaweeli sidii la taawi si kuronga inti banaafta sida kiisaaniye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan soo helnay dabadhilifyadii ay ijaarteen, loo kiraystay, ijaartayna siyaasiyiinta walaalaha Hawiye raba inay ku adeegtaan, kana soo jeedaan Koonfur Galbeed. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 inaan dhahnaan rabaa madaxweynaha Koonfur Galbeedna in raggaas ayaga ah haddii saacaddan hadda aan taagannahay meel allahay meeshii ay joogaan, waxaan codsanayaa in xabsiga la dhigo, ayadoon loo fiirinaynin kana oday dhaqameed ah, ayadoon loo fiirinayn siyaasi. Waa cadowga rabo Koonfur Galbeed inay kala jaraan, kuwa loo ijaartay, lacagta ku qaatay, una badan beesha Digil ayaa raba inaan shaaca ka qaado oo sheergareeya. Maxaa noogu darsoon annaka beelaha Hawiye? Hawiye walaalaan nahay, qaraabaan nahay, ehel baan nahay, sodog iseedib baan nahay, laakiin dhul islama lihin. Dhul ma wada lihin, maamulna ma wada yeelan karno. Anaa taas caddayna, daliisheedii iyo adilladeedii anaa hayo. Walaalaha Hawiye deris wanaag baa naga dhexeeyo. Hadday wanaag leeyihiin, magaaladan Muqdisho, gobolka Banaadir, ka kooban 18 degmo oo ay qabsadeen duulaan wakhtigii burburkii markuu dhacay ay ku habsadeen, ayay maamul iga siin lahaayeen. Hal degmo maanta aniga aan ka taliya haba yaraatee ma jirto. Hal degmo oo maanta aan gaddoomiye ka ahay, Hawiye ma wanaag buu ii sameeyey?
Maanta si xun baan u hadlaya, ii dulqaata. Hal igu qaata, maanta waa maalinta keliya. Maalin dambe inaanan ku dar, inaanan ku noqsanin baa laga yaabaa. Maanta ii dulqaata, waa istaagaya hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, Hawiye hadduu wanaag leeyahay, haddii un dowladnimo hadduu rabo, magaalada Muqdisho 30 sano oo ku dhowaad ah ayagaa isku haysto. Xamar oo hal caasimad Soomaaliyeed ah, ummaddii Soomaaliyeed ka dhexaysay, ayaa waxay yidhaahdeen annakaa le bay yidhahdeen reexidadkayga. Xamar unakaa leh ayagaa yidhi. Mii fahamte? Maadaama marka wanaag 30 sano ay ismaamuli waayeen, lana maamuli waayey, meeshana aysan joogin, aysan ka maqnayn, habeenii maalin dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed iibgeenteeda ay u taagan yihiin, gobolkii Shabeellaha Hoose daroogo ay ku beerteen, maanta ay rabaan daroogo inay ku qaataan, dadkii ku noolaa inay laayaan, inay daroogayaan kuwa yaani muxuu ahaa ismiidaamiyo oo Shabaabka ay la shaqeeyaan. Haddii koodii oo hay-adda NISA loo dhiibay Shabaab yahay, haddii midka duurka ku jiro Mahadkaratayo ay Shabaab yahay, oo ummaddii inay laayaan ay go'aan ku gaareen, annaga haddaanay Koonfur Galbeed wax aan ku darsanayno Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto. Ragga marka dullaaliinta ah, ninka ugu weyn Koonfur Galbeed iib geynayo waa Warsama Caliyow Ibrow oo Jiidda ah. Waa ninka la ijaartay waay. Waxaa laba ah Cali Siciid Fiqi oo ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waa caddaynayna, waana sheegaynaa kuwa Koonfur Galbeed inay kala qiibiyaan ay rabaan. Shakhsiyaadka loo ijaartay waa raggaas ayaga ah. Waa fahamteen soo maa? Qorshahan muddo fog arrin laga soo shaqeeyey bay ahayd, arrin in muddo ahba la waday bay ahayd arrintan oo runtii maamu imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne uu noqdo, inuu madaxweyne noqdo maantayto, waa rag ka soo shaqeeyey bay ahaayeen. Ujeedkoodu muxuu ahaa? Inay soo jaraan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo hataa ninka walaalkeeni oo hadda shahiiday oo shalay ay qarxiyeen oo ay dileen, sidaad la socotaan waad og tihiin, ninkaas asaga ah mishinkiisii waxbay ku lahayn kooxdan. Waad la socotaan, shalay Waafow baa la dilay. Waafow wuu diiday inuu dadkan walaalaheen reer Hawiye wax aan deris wanaag aanan ahayn inaysan waxba isku darsanin wuu u sheegay. Nimankan Digilka ula tagay, kuwan aniga ila dhashay ee Digilka sheegto oo Warsama Caliyow Ibrow koow ka yahay, waa ninka iibgeynaya Koonfur Galbeed, waa ninka kala qiiminayo, waa ninka mas labada afle waay. Xaqiiqdaas wallaahi oo bilaahi tallaahi baaris dheer kadib saacado ka hor ayaan soo xaqiijiyey. Saa Warsama Aliyow Ibrow, Warsamow, si fiican ii dhegayso. Horta Ilaahay baa kuu sakhiray inaad Jiiddo xukuntid, inaad xil Jiiddo qaaddo waa wax Ilaahay kuu sakhiray waay. Qof walba taariikh buu leeyahay, qof walba taariikh buu leeyahay, laakiin jiilka cusub beesha Jiiddo inaysan ogeyn baa laga yaabaa taariikhdaadii. Warsame Caliyow Ibrow, Dog Ibrow odaygii la dhihi jiray, caaqil buu ahaa, oday Ajuuraan buu ahaa. Aw Ibrow Ibraahim baa la dhihi jiray. Beledweynuu soo maray, soo Etoobi buu ka yimid, Beledweynuu yimid awowga Doqi Ibrow la dhihi jiray. Wuu soo gudbay. Jiiddo oo xoolo dhaqato ah, xalaal miirad ah, siyaasadaan waxba ka aqoonin ayuu u yimid, oo laakiin Jiiddo midaysan oo isku xidhin, haddii dagaal la yidhaahdo, haddii yaani muxuu ah wax dhiibid la yidhaahdo, Jiiddo oo midaysan ayaa odaygii awowga ah, Allah u naxariistay, Doq Ibrow Ibraahim baa la dhihi jiray. Magacii buu beddeshay, wuxuu yidhi Ibrow ha loo bixiyo. Dadkaasoo Jiiddo ma ahaa, boqortooynimaad sheegatay, hoggaankii baad u qabatay, ummaddii Ajuuraan baad horay u soo halaagtay. Ajuuraan maanta meel laga sheego, meel ay joogaan adduunkii waa la laayahay. Beesha Ajuuraan, Diinsoor iyo Bu'aale iyo meelahaas dhan, waxaa sababta dhibaatadaas ayadaa keentay waxay ahayd in Ajuuraan gudihiis inuu is iibsado, asaga inuu isjaajuuso, asaga inuu islaayo, kadib inuu adduunkii dhamma ka tartarmo.
Sidii baad la rabtaa Jiiddo Koonfur Galbeed, sidii baad la rabtaa. Dhoqii awowga ahaa oo ka yimid Etoobiya, Kililka Shanaad ka yimid, Beledweyne yimid oo soo gudbay ayaa u yimid beesha Jiiddo. Adiga Jiidda runtii waad u dhalatay oo maanta lagama ahan, hal qarni baad ku dhex nooshahay, waan ognahay, laakiin dhulka Jiidda inaad gaddado Hawiye aad ka iibisid kaa yeeli mayno. Inaad Alanfuutow gaddo kaa yeeli mayno. Inaad gaddo Qoryooley kaa yeeli mayno. Inaad gaddo meesha la yidhahdo Arbowhiiray kaa yeeli mayno. Inaad gaddid Kurtunwaarey kaa yeeli mayno. Jiiddana waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugto. Mar horeba ugaasnimadan qasab buu meeshan ku joogay. Aniga ugaasnimo uma aqoonsani. Ugaaska beesha Jiiddo Ugaas Gaadaay baan u aqoonsanahay. Ugaas Gaadaay oo nin qaran ah, oo nin cadaalad ah, oo nin dhalad ah, oo nin deegaankan ka ab ka ab ka soo jeeday, oo aan meelna farna aanan ku godnayn, oo asal iyo raadraac leh. Ugaas Gaadaay baa ugaas ka ah beesha Jiiddana, ugaas u ah, asagaan aqoonsanahay aniga ka gurmud qaran ah. Ani adiga markii isugu keen dambaysay, Warsamow, habeen habeenada ka mid ah gurigii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Raadiyo Muqdisho ayaan ku wada kulannay. Ma fahamtay? Ayaan ku wada kulannay. Wixii aan ku wada hadalnayna waad ogeyd. Waxaan ku wada hadalnay mideynta Koonfur Galbeed, annaka inaan Digil nahay, Digil iyo Miriflan inaysan kala maarmaynin, inaan la kala goyn karin, wax iska xiga inaanan lahayn. Annaka Isaaq nama xigo, Daarood nama xigo, Hawiin nama xigo. Waxaan wada dhalannay oo Ilaahay na wada dhalansiiyey oo aan isdhalnay nimanka Mirifle la yidhaahdo. Dad ayagaa noo xigo, waa qaraabadeenni, waa tolkeenni, waay waa ehelkeenni. Meelaan ugu socno Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto. Annaka Hawiyena nooma geen kartid, Daaroodna nooma geen kartid, Dirna nooma geen kartid. Annaka Digil iyo Mirifle baan nahay. Deegaankan Ilaahay baana siiyey labadan webi dhexdoodii. Sagaalka Jidda waagii ay dagaal ay ku geli jireen awowaha nooma imaanin. Jiidda taariikh fog bay leedahay. Jiidda boqortooyay ahayd. Waa nimankii ku xoreeyey Koonfur Galbeed, raggii waagii hore oo xubinta taranka qoladii Boora la dhihi jiray, Nebiyo Buutayna may hayti naasiyaaga bu'o anii naar alla iijiidi hilowmadow hilimi inkwal hoorada biye, waagii eelay odigii eelayga ahaayoo bohoraad ahaa dhihi jiray. Wakhtigaasaa Jiidda dagaalami jirtay, wakhtigaasa jirtay. Waxaad go'aan ku gaartay inaad Jiiddo kala qiibisid. Waxaad go'aan ku gaartay Jiidda inaad kala dallaashid. Waxaad go'aan ku gaartay Jiidda inaad bacmadow lacag dollar ah ku ridid. Waxaad go'aan ku gaartay inaad baabi'isid gobolkan Shabeellaha Hoose, cadow aad u gaangelisid. Kaa yeeli mayno, waana kaa warhalnay. Waxaan baaq u diray Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen: waa in beesha Jiiddo masiirkeedii laga shaqeeyaa. Saalim Caliyow Ibrow iyo walaalkiisii kooxdan 25 sano, 100 sano ku dhowaad ummaddan xooga ku haystay, waxaa muhiima in laga fujiyo, in laga fujiyo. Familkan oo boqortooyada noqday oo mar walba xukunka isku dhaxlo, waxaan soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan codsanayaa ka gurmud qaran ahaan in sida ugu dhaqsiyaha badan beesha Jiiddo culayska saaran in laga dulqaado. Waa inay masiirkeeda ka tashataa. Waa in odigeedii oo Ugaasgaadaay ahaa loo rajista gareeyaa. Warsamo dambena aniga Warsame ballan baan lahayn. Warsame wuxuu wax u raadinaya, xildhibaannimo u raadinaya oo keliya adeerkiisii waay. Warsame adeerkiisii Saalim Caliyow Ibrow xaqiisii buu raadiyey. Dad wuxuu ka yaqaanaa Saalim, Saalim buu dad ka yaqaanaa. Inta kale soo harta waa reer Ibrow waay. Odaygii Ibraahim la dhihi jiray, beesha Ajuuraan u dhashay, oo Jiiddo soo dhowaysay, oo Jiiddo barbaarisay, oo Jiiddo wax walba siisay, maantayto dadoo dhan Jiiddo dhan haddii la yidhaahdo reer Ibrow baan soo reebaynaa, Jiiddada kale hala laayo, raalli buu ka yahay Warsame. Sidaas daraaddeed Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Warsame waa meel cad. Waa in Cabdicasiisow, Cabdicasiisow imaqal, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenow, madaxweyne, waxaa ummaddan baabi'inayo waa Saalim, ninkii la yidhahdo Warsame Caliyow Ibra, waa number one waay. Waxaa kaloo Koonfur Galbeed iibinayo oo iibgeynayo saaxiibka ninkii odiga ahaa ee laga keenay Brussels ee ahaa Cali Siciid Fiqi oo u dhashay beesha Tuni.
Labadoodii haddeertan waxay joogaan magaalada Baraawe. Baraawe go'aan ay gaareen baa jiro in fowdo Baraawe laga sameeyo oo mudaharaad inuu ka dhaco oo la yidhaahdo maamulkii la soo dhisay waxba kama jire, hadda in maamul cusub la dhiso, ayagoo boos u raadinayo beesha Hawiye, ayagoo lacag ku soo qaatay ku dhowaad shan kursi oo soo iibsaday min $100,000 meel loo dhigay, in maamulkaas tashwiish lagu furo, dagaal meesha ka dhaco, la isdhibaateeyo, dowlad kusheega hadda Xasan Sheekh soo farageyso, maamulkii hor wax kama jiraan la yidhaahdo, maamul cusub baan dhisaynaa in la yidhahdo, qorshahaasa la wada. War hooy, war hooy, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ka kac, fadhiga ha laga kaco. Waxaa loo dan leeyahay waa deegaankeenii waay, waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay, way caddahay. Annaka iyo walaalaheen reer Hawiye, warnimiyow daris wanaagga ilaaliya. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Annaka iskale dhulkeena waa diidnay. Waxaan leeyahay Warsamow, waxaad ku howlan tahay waan u jeednaa, waan aragnaa arrintaas ayadaa. Marka waxaan leeyahay beesha Digil, Digil waxaan leeyahay, haddii aad gumaysi aad u baahatay, dhibaatadii aad soo marteen waad ogtihiin. Dhibaatada laydin soo marsiiyey Digilow waad ogtihiin. Mii fahamte Digilow? Cabdiraxmaan Daafeedo, horta waa ku salaamay in adeer walaalkii qaaliga, aad baan kuu salaamay. Haddii gumaysi doon aad tahay, magaalada waxaan tagay hadda ka hor meesha la yidhaahdo, waxaan aaday Wallaweyn baan aaday, Wallaweyn baan aaday maalin maalmaha ka mid ah. Gaari Market two baan watay, Wallaweyn baan aaday. Wallaweyn magaalada meesha laga galo ilaa iyo Baledogle dhexdoodii 11 isbaaraan ku maray oo hal xabbo oo adiga kuu taal aanan lahayn, kulligood Hawiya u taale. Gabdhihii quruxda badnaa shanta caleemood ee deegaankaas joogay habeenii maalin faraxumeyn baa lagu hayay. Mi fahamteen? Gumaysi ku nool baad ahayd, anaa ogtaas ayadaa. Ma ogid adiga, carruur baad ahayd, carruur baad ahayd, wax badan baad moogtahay. Nin carruur ah oo waxaa tahay calooshisle ciyaaro ah oo jiir haan ku weynaaday ah oo wixii la soo maray aan waxba ka ogeyn baa tahay in adeer. Maxaa yeelay deegaankaas gumaysi dadban buu ku jiray, dadkaas waa la dhibaataynayey. Ilaa iyo jidkaas waan maray, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dharqo, meel la yidhahdo Qardho, meel la yidhaahdo oo Baydhabo baashi maxay Buurhakaba hoosteed ah, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ex Control. Waxaan ku xisaabiyey 76 isbaaraan ku xisaabiyey. May fahamta? Oo si gaar ahaaneed loo target garaysanayo. Inaadan damiir lahayn yaa iyo inaadan, Cabdiraxmaanow, inaadan damiir lahayn waxaad ku ogaataa Xaaji Gaabow wiilashiisa aawe. Toddoba wiil oo Xaaji Gaabow dhalay maxaa loo dilay? Mis weydiisay? Yaa inaadan dad ahayn, inaadan damiir lahayn, yaa inaadan damiir lahayn. Xaaji Gaabow toddoba wiil uu dhalay maanta wax ka nool haba yaraatee malaha, markii laga reebo ninkii Cadnaan ahaa, markii laga reebo dhammaantood yaa laayey? Maxaa loo laayey? Sababta loo dilay maxay tahay? Mis weydiisay? Ismaadan weydiinin. Marka inaadeer damiirlaa waa tahay, dad ma tihid. Gumaysigana sidiisaba in la isku dulqaado waa laga maarmaan waa. Haddaa rabtid in lagu rarto, anigana waxaan kuu diidanahay in lagu rarto. Inaad rar qaaddo ayaan kuu diidanahay. Inaad xur tahay inaan ku dareensiiyaan rabaa. Dhul inaad inaan ku tusiyaan rabaa. Mii fahamtay? Dhul inaad leedahay inaan ku tusiyo ayaan rabaa. Nin walba deegaankiisii waa. Waryaa, maanta ma adoo shanta caleemood ah Dhuusamare baa Baashi maxay ahayd, Gaalkacyo maa kursi kaa yaallo? Maanta maa Godon labaad gola deegaan ugu jirtaa? Ma Gellansoor baad ugu jirtaa? Nin dal iyo dad yaqaana ma tihid, taariikhna waxba kama ogid. Waxaan ku leeyahay ina adeer ummadda ha khaldin. Annaka iyo Mirifle walaalaanaha, Ilaahay baa iskeenbaday. Wax kasto ay yihiin, wax walba ay yihiin, way nooga fiican yihiin. Hawiye iyo Daarood iyo Dir wax shaqoon isku leenaya haba yaraatee malahan. Maanta inaan si qaawnaashaan u hadlana waan ku talagalay, ummadda hayga raalli ahaato. Inaan warka inaan qaawiyo, dharka aan ka dhigo Oo bannaanka aan keeno go'aan baan ku gaaray maanta. Waxaan leeyahay marka, Digil Mirifle, niman yahow iyo macal Biimaal, dadka meeshan ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose, duulaan baa laydinku soo yahay. Horeyna waan u sheegay arrintaas. Qandaraaskeediina waxaa qaatay Warsama Caliyow Ibrow iyo ninka la yidhaahdo Cali Siciid Fiqi. Labadaas nin oo la yaqaano siyaasiyiin, midna beesha Tuni ka soo jeedo, midna ka soo jeedo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa qoladan maxay ahayd, Jiiddo ka soo Jiiddo sheegto ama Jiiddo ku dhaqan ah oo ama Jiiddo la soo dersay ama Jiiddo ugaas u ah ka dhigatay, martisoortay, soo dhowaysatay. Labadaasba waxay ku duulaan ku yihiin qadiyadda Digil iyo Mirifle. Waxaan leeyahay marka, si fiican aan isu maqalno arrintan. Waxaan u baahanahay dhallinyarada deegaankaas inay istaagaan oo ay ka maarkay muxuu aha ay ka dhiitiyaan oo ay idaacadaha ka hadlaan oo shirarka jaraa'id ay qabtaan oo meel walbo hadduu Ilaahay kuu ron yahay hawshaas ayada waxaa loo baahan yahay. Ummadda waa lagu soo duulay, in loo diyaargaroobo. Siyaasiga saddexaad hawshan ka howlan waa ninkii walaalkeenii ahaa, magaciisi muxuu ah, guddoomiye ahaa Siidi, ninkii la yidhaahdo Siidi oo beesha Garre ah, Warsame oo Jiiddo ah, Cali Siciid Fiqi oo Tuni ah. Saddexdan gobolkan in laga qabtaa loo baahan yahay. Saddexdan nin reer Shabeellaha Hoose inay iska qabtaan ayaa loo baahan yahay. Biimaal waa dad qadiid leh, way diideen wixii loo keenay, waa diideen. Waxay ka doorteen gunnimo inay ku noolaadaan oo ay dhergaan inay gaajoodaan. Gobinimo inay u noolaadaan bay go'aan ku gaareen. Gobinimo inay ku noolaadaan bay go'aan ku gaareen. Kuwan Digilka waxaan leeyahay marka, ilma adeeryeelow, dhulkan laaluush aad ku qaadateen waxba idinma taraayo. Dhulkan dhul wax soo saar leh waa. Dhulkan wixii kuwan ay ku arkeen inaad aragtaan baa loo baahan yahay. Maxay ku arkeen? Maxaa lagu arkay Shabeellaha Hoose? Yaa duulaanka Shabeellaha Hoose oo hadduu Ilaahay ku roy xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku arkeen? Waxay ayaga ku arkeen inaad ku aragtaan baa loo baahan yahay, oo deegaankiini aad tidhaahdaan kir iyo kud aad tidhaahdaan oo aad iska celisaan. Imaa Koonfur Galbeed, Cali Siciid Fiqi waa ciilqab waay, ciil buu qabaa, wuu caraysan yahay. Ciil, nin ciil qabo waay. Mii fahamte? Haddii caafimaad darro u diiday inuu guddoomiye baarlamaan Soomaaliya u noqdo, haddii ummaddii ay garan weyday oo loo garan waayey inuu u qalmo guddoominimo baarlamaan Soomaaliyeed, wuxuu ka soo kicitimay asagoo ficil ku jiro, asagoo caraysan, asagoo ciilqab ah. Brussels buu joogay. Wuxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, safiirka Soomaaliya Midowga Yurub buu ahaa. Halkaasuu ka soo dhaqaaqay, Xamar buu yimid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u malaynayay qof nool oo bini aadam ah oo bini aadama ballan iyo ahdi leh buu u malaynayay. Wuu soo dhoweystay, wuu aaminay. Kuraastii ugu horaysay ee la iibsado 2021kii baan sheegay, dhammaadkiisii bishii Nofembar, heshiiskii Siciid Cabdulaahi Deni uu la galay baan u sheegay oo soo bandhigay oo aan kaga hadlay inuu iibsaday codkiisii iyo dhowr iyo toban qof oo Shabeellaha Hoose oo markaas xildhibaannimo u ballan qaaday inuu codkoodii lacag horumarisa uu kaga qaatay Siciid Cabdulaahi Deni baan sheegay. Cali Siciid Fiqi intuusan hawshaas gelin ka hor wuxuu yidhi: "Shaatiga Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ah liiga siibo, guddoomiye baarlamaan baa rabaa," buu yidhi. Cabdiqaadir baa meeshii laga bixiyey, Shariif Sheekhuna meeshii baa la geeyey. Baarlamaankii waa dhintay, baarlamaankii waa baaba'ay. Waxqabad ma lahan, shaqo ma lahan, dabeecad ma lahan, dhaqan ma lahan, aqli ma lahan. Yacni muxuu ahaa, 24-ka saac wuxuu saaxiib leeyahay dhaladaas bis dhalo. Marka inuu cabbo, seexdo, cunno, hadduu Ilaahay kuurayo, yani muxuu aha, dantiisa gaar ahaanada fushido, wax kaloo ummaddan ugu maqan Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto. Waxaan isku aragnay Hotel Dakaala isku aragnay. War sidaan si maahan, war gobolkan duulaan baa lagu waan u sheegay dhammaantood, maal warsamahan kulli waan u sheegay. Waxa loo digidimlaynayo oo loo socdo dhulkeennii waay, deegaankeenii waay, deegaankeenii waay. Ya waxaa la rabaa in la qaato oo laga shaqaynaya oo wax kale ma ahan, Digil Mirif in la kala jaro, Digilka laga soo maanaa gaar loo istaajiyo, kadib waxaa waaye lagu soo duulo, la qaramsado. Digil iyo Mirifle midnimadoodii waa muqadas waay. Kuwa ka shaqaynayana waxaan codsanayaa maamulka Koonfur Galbeed inay ka tallaabo sharci ah inay ka qaadaan, waa laga maarmaan waay. Waa rag la soo ijaartay oo beesha walaalaha Hawii soo ijaaratay oo lagu in la rabo in lagu qaato gobolka Shabeellaha Hoose. Waa in arrintaas ayada lagu baraarugaa. Madaxweyne Cabdicasiis waa inuu ku baraaruga. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo maanta si official ah u joojiyey una diiday qaadka shirkadda Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkadda Xasan Sheekh Maxamuud qaadkeedii oo madaxweyne Cabdicasiis maanta joojiyey. Qandaraaskii qaadka Baydhabo waa laga joojiyey, Koonfur Galbeed waa laga joojiyey qandaraaskii qaadkii Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed waa laga joojiyey. Waan soo dhoweynayaa, sababtoo ah shirkaddaas shirkad Koonfur Galbeed ku jirta ma ahan. Haddii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uu samaystay shirkaddaas asaga, annaka waa diidnay. Koonfur Galbeed kama shaqaynayso. Koonfur Galbeed qaad Kenya laga keenay laguma soo dejinaayo. Ciddii isku soo lugoyn leed ayay u taallaa. Diyaarad allaale diyaaraddii qaad soo qaaddo oo Baydhabo keento, wixii ku dhaco ayadaa mas'uulka ah. Wayna u fasaxan yihiin ciidamada Etoobiya oo jooga magaalada Baydhabo, ciidamada dowladda daris wanaaga naga dhexeeyo ee AMISOM ee Etoobiya sektarkoodii meesha jooga, waxay u fasaxan yihiin diyaaraddaas wax allaale wixii in dhulka la soo dhigo dib dambe si aan loo keeno. Waan ku baaqaynaa, waana u sheegaynaa, cid allaale cid isku soo hadlayso artillery baa lagu garaacay. Ma soo degi karto, mana soo degi karto, mana la keeni karo. Koonfur Galbeed haddii dhibka laga deen waayo, Koonfur Galbeed haddii faragelinta qaawan laga deen waayo, Koonfur Galbeed ciidan bay leedahay. Koonfur Galbeed AMISOM way degan tahay. Koonfur Galbeed haddii dhibaatada laga deen waayo, waxay qaadi doontaa tallaabo aan lagu farxin, tallaabo aan Soomaaliya ku farxin, tallaabo ummadda Soomaaliyeed aysan ku farxin ayay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaadi doontaa haddaan laga joojinin faragelinta qaawan ee ay wadaan kooxdan horarka ah ee deegaanka mamacaanka u bartay, ee qumbaha bartay, ee meelaha fogfog ka timid. Waxaan leenahay xabad baa kaaga soo horrayso. Ii fahamte? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku leeyahay, haddaad 100 tallaaba dib aad u degi weydo, wax allaale wixii kugu dha waxaad idinka siiyasheen dooni mayno, nama soo gelaayo. Wax naga dhexeeyo Ilaahay unta abuuray ma lahan. Islaamnimadaas iyo masaajidka haddaan ku wada tukan karno waan ku wada tukanay, haddii kale wax noo dhexeeyo Ilaahay unta abuuray haba yaraatee ma jirto. May fahamte? Waryaa, waxa igu dhacay miyaad moog tahay? Waad og tahay dhibaatadii deegaankan ka dhacday. Haddaan tusaale yar aan soo qaato, nin la yaqaano Nairobi deggan oo weliba meel qaraabo ka nahay, gabaraan qaraabo nahay qabo, Nairobi buu degan yahay. Reerahan meelaha fogfog yimid buu ku jiray. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, Ilaah baan idinku dhaarshay, maalin maalmaha ka mid ah nin masaakiin ah oo lo wato, lo buu watay, Digil buu dhashay ninka masaakiinka. Waa nin qoladan Geladiga ah ee Afgoy deggan. Meel cariiri ah oo wadda beeraha dhexdooda marto ayuu lo' buu ku watay. Roob ayaa da'ay, gaari buu watay ninkan oo daalimka ah. Masaajidka Nairobi safkore ku tukadaa ninkaas. Ya Ilaahay maqaadirtiisa, ninka dhibaatadan geystay lo'dii buu jidkii soo marsiiyey. Lo'dii meelay ku leexato haba yaraatee ma lahan. Markaasa waxaa dhacday lo'dii roobaa da'ayo, wuu daba socday, wuu daba socday, wuu daba markii dambe ninkii lo'dii meeluu ku leexiyey ma laha. Waree lo'dii iga leexay, waree loo waddada ka leexay. Inta haddii la fiiriyo waa ood, dhinaan ood waay. Ilaahan kugu dhaashay. Markaasa ninkii markii uu soo gaaray baabuurkii intuu istaajiyey, waree istaag buu yidhi, istaag buu yidhi, wuu istaajiyey. Bastoolad buu la soo baxay, madax buu u dhuftay ninkii lo'da lahaa. Roobkaas da'ay daraaddiisa. Roobka maa ninkaa keenay? Ilaahay baa roobkii keenay. Ya naftiis muxuu ku waayey? Lo'dii meeluu ka leexiyo waayey daraaddeedii buu xabad bash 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 bash. Ninkii la socday istaaf ku ahaa oo ka naxay ayaa Nairobi isku aragnay. Ilaahan kugu dhaarshi, ka waran odaygaan? Ahlunaar waaye buu yidhi, ahlunaar waaye buu yidhi. Wuxuu dilay ninaan waxba galabsanin.
Oo miskiina oo gelladii ah oo aan waxba galabsanin ayuu xabad la dhacay buu yidhi. Wash bash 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 bash, waxba ma galabsanin. Hay, waxba ma galabsanin. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaarshay, ma qofka sidaas ii galay, intaasoo dhibaataa ii geystay, wallaahi Etoobiyaad sheegaysaaye, yah, cidda adduunka ugu xun ayaan sheer la galaynaa. May fahamte? Yah, cid walba soo hujunto gobolkan waa iska elnina, ilaa meel ay naga soo galaan bay waayeen. Waxay xasuustaan wixii dhacay, wixii dhacay bay xasuustaan, wixii dhacay bay xasuustaan, wixii ku dhacay ayay xasuustaan. Juun 6deedii Aaraare iyo kheyr Allaha siiye wixii dhexmaray bay og yihiin. Waa ciilqab waay. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa gobolkaas, ilaa hadda Soomaaliya dowlad kama jirtee, cid walba inay gobolkeeda difaacato ayay ku qasban tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaa, hadduu Ilaahay idmo, barnaamijkan Warsame Caliyow Ibrow iyo ninka la yidhaahdo Siidi iyo Cabdiqaadir Siidi iyo ninka la yidhaahdo Cali Siciid Fiqi qorshaha ay wadaan, qorshahaas asaga ah waxaa waaye qorsho naga gadmay ma ahan. Waa diidnay, ciidanka yeelayn hab yaraatee ma jirto. Maamulkaas haddii la farageliyo, saansaanta hadda socoto, maamulkii la dhisay ayaa la rabaa in la dhibaateeyo. Arrintaas ayadaa waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeedow, gacmaha la isqabsado, ha laga diyaargaroobo. Shalay Waafow baa baxay oo dhintay, berrina kugu kala dhimanay. Ha loo diyaargaroobo midnimada Koonfur. Annagana waa soo socna, wax joogaayo Ilaahay unta abuuray hab yaraatee ma lahan. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.